Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2025, wuxuu Ilaahay noo suurageliyey oo aan isugu imaanay in sharcigii xuquuqda naafada uu noo saxiixo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ooga mahadceliyo madaxweynaha oo noo saxiixay sharcigaas, sharcigaasoo soo maray heerar badan oo Ilaahay uu nagu guuleeyey in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu yeesho sharci naafada xuquuqdooda ay ku helayaan. Sida aan wada ognahay, 30-kii sano iyo dhowr iyo 30-kii sano oo aan soo dhaafnay, dhibaatooyinka iyo dagaaladii ahliga ahaa oo wadanka ka dhacay waa la wada ogaa. Dadkoo dhanaaba xuquuqdooda sidii ay ahayd aan wada ogeyn. Naafada iyo dadka baahiyaha gaarka qabo ama dadka taagta daran waa ognahay xuquuqdooda heerka ay taagnayd. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda haweenka, in la sameeyo sharcigii naafada, maantana oo heerar kala duwan soo maray oo golihii wasiirada la keenay oo ay soo baasgareeyeen, baarlamankii loo soo gudbiyey, sidaasoo kale ay soo ansixiyeen. Maantana aan u taagannahay saxiixeedii uuna noo saxiixay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynow, waa kaaga mahadcelinayaa garab istaagaaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan sharcigaa naafada maanta aada noo saxiixday waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahadceliyo dadkii soo taabageliyey ama fanka ku bixiyey ama nagu soo garab istaagay xafiiska UN-ka, waa uga mahadcelinayaa ayadana. Waxaa i garab taagan Misyango oo ah gabadha ugu sarreysa xafiiska Qaramada Midoobay oo u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka, ayada iyo tiimkeeda oo maanta noogu imaaday, maxay ahaato, na soo gaaray, ka yimid magaalada Muqdisho, waa uga mahadcelinayaa ayagana. Marka haddana ayadaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.